بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waxaa noo socday kitaabkii Alfiyatu Suyuudi, casharkii labaad asaxiix ayaan maanta ka bilaabaynaa. Beyt hore ayaan wax yar ugu noqonaynaa, meeshii uu yidhi washaharuu ridfa alxadiidi waalahar. Macnaha xadiidka ma hadalka nabigaa lagu itlaaqaya calayhi salaatu wasalaam, mase waxaa soo gelaya mowquufaadka iyo maqduucaadka? Mowquufka waa noo imaan doonaa, waa hadallada saxaabadu ay yidhaahdaan, maqduucuna waa hadallada taabiciinta. Marka qiila wuxuu leeyahay waqiila laa yakhtasu bilmarfuuci, xadiidku marfuuca khaas uma ahane, bal jaa'a wuxuu yimid lilmowquufi almaqduuci, mowquufka oo hadallada saxaabada iyo afcaashooda iyo maqduucaadka oo hadallada taabiciinta waa lagu idlaaqi karaa. Haddii saas la yidhaahdo, fa huwa calaa hada muraadifu alkhabar, macnaa khabarkuu muraadif la yahoo khabarka xadiidka nabigana waa la dhihi karaa, wixii saxaabada ama taabiciinta laga wariyana waa la odhan karaa. Wa shaharuu, culummada agtooda waxaa mashhuur ka noqday ridfa alxadiidi waalahar, xadiidka iyo aharku inay mutaraadifayin, isku macno yihiin, oo xadiidkana ahar waa la dhihi karaa, ee xadiidna waa la dhihi karaa. Marka riwaayo beyt kale waxay leedahay oo maarata nuskhooyinka qaarkood washaharuu shumuula haadayni alahar, in mowquufaadka iyo maqduucaadka uu aharka uu kulminayo. Macnaa mowquufka iyo maqduuca ahar waa loo yaqaanaa, in xadiid loo yaqaanana waa soo marnay. Marka ahar iyo xadiid iyo khabar marka wax isku macno dhowo, xadiidkana waa lagu idlaaqi karaa, mowquufaadka iyo maqduucaadkana waa lagu idlaaqi karaa. Hadda maanta waxaan bilaabaynaa asaxiix. Qaala Suyuudi: xadu saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin daabidin can milihi, walam yakun shada walaa mucallala, waalxukmu biاsixati waaldacfi calaa daahirihi lalqadci ila maa xawaa kitaabu Muslimin aw iljucfi siwa man taqaduu, fabnu salaaxi rajaxa qadcan bihi wakam imaamin janaxa, waannawowi rajaxa fi taqriibi danan bihi waalqadcu duu taswiibi, walaysa shardan cadadun waman sharad riwaayata itnayni fasaacidan halad. Asaxiix ayuu ugu hormariyey. Beytii ugu dembeeyey waa kii ahaa waalakharuuna qasamuuha bisunan, culimmada badankoodu sunnada waxay u qaybiyeen ilaa saxiixin, xadiis saxiixa, iyo wa daciifin wa xasan. Marka xadiidku intaa unbuu u qaybsamaa. Aqsaamta kale oo noo imaan doonta waa anwaac saddexdan unu mid soo hoosgelaysa. Saxiixu ugu hormariyey waa lisharafihi, sababtoo xadiidka saxiixa isagaa ugu sharaf badan. Saxiix luqa ahaan waa diddu saqiim, wixii jiran didkeedo, wixii caafimaad qaba weeye. Laakiin halkan markii mustalax ahaan la yidhaahdo asagaa noo xadayn doono. Shiikhu wuxuu yidhi xaddu saxiixi, xadiidka saxiixa xadkiisa iyo qeexitaankiisa, musnadun waa mid maanta ma arkaysaa la tiiriyey, oo macnaa qofkii maanta loo tiirinaya, haddii rasuulka loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, biwaslihi ay bisababi waslihi, xariirintiisa oo sanadkiisa oo xariiro, binaqli cadlin, nin caadila guurintiisna lagu xariiriyey, caadilkaasoo daabitin, mid wax qabto uu yahay, can milihi, miligiisa maanta ma arkaysa uu ka soo guuriyey. Saxiixa wuxuu noogu sheegi doonaa shan shardi haddii laga helo inuu xadiidkaasi uu saxiix yahay. Midda ugu horraysa, xadiiska horta waa in musnad uu yahay, oo musnadna waxaa la yidhaahdaa waa wixii xadiidkii nabiga loo kor yeelo calayhi salaatu wasalaam ayaa musnad la yidhaahdaa. Biwaslihina waa inuu sanadkaas uu xiriiro, oo maalan Bukhaari waa la ogyahay markuu xadiida warinayo nabiga ma uusa soo gaarin, haddana wuxuu rabaa xadiis saxiixa inuu nabiga uu nooga wariyo. Bukhaari isagu waa nin caadilaho lagu kalsoon yahay, la og yahay. Wuxuu ka warinaa maalan nin caadila oo Qacnabi oo kale ah.
Cabdullaahi bnu Yuusuf Alqacnabi ayuu ka warinaya, Alqacnabi ayuu ka warinaya ama Qutayba ka warinaya. Qutayba waa uu soo gaaray Bukhaari. Qutaybana maalan Maaliguu ka warinaya, waa is soo gaareen, waa shiikhiisii. Maalikna Naafic mowla ibnu Cumar ayuu ka warinaya, isna waa shiikhiis, waa is soo gaareen. Naaficna Ibnu Cumar oo saxaabi ayuu ka warinayaa, waana is soo gaareen, dee waa mowlihiisii isagoo xorriyey oo xadiidka uu ka wariyey. Isaguna wuxuu ka warinayaa sayidkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabi ahaa. Cabdullahi ibnu Cumar nabiga waa uu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, bal markii la soo haajirayo nin 10 jiroo waxgartow ahaa. Ilaa maanta Madiina na wuxuu la jooga 10 sano ayuu la joogay, isagoo mumayisa iyo inuu qaangaar ahaa ku dhow ayuu marka uu la joogay. Marka xadiidkii waa inuu xadiis musnada oo maalan la tiiriyo oo marfuuca waa inuu yahay oo qaa'ilkiisa loo kor yeelay. Haddana waa inuu xiriirsado, youna ku xiriirsamayaa xiriir walbaana binaqli cadlin, qof caadil ah oo inuu soo guuriyo. Cadaaladduna waxaa weeyaan waa qofku waa inuu leeyahay haybad ku xambaari karta taqwada iyo waxaa la yidhahdaa muru'ada iyo sharafta. Taqwaduna waxaa waa qof dee waajibaadkii waaweynaa la imaanaya, waxyaalaha macaasida iyo foolxumadaana oo dunuubta kabaa'irtana ka fogaanaya. Midda kale, si saqajaannimo iyo ciyaalo suuqnimo aanu dhaqmayninoo qof muru'o iyo sharaf iyo maanta ma arkaysaa haybad leh inuu yahay. Daabidna haddana wax qabta. Labdiga iyo cadaaladda way kala duwan yihiin. Qofka waxaa dhici karta qof caadilahoo taqiya inuu yahay, laakiin inuusan wax qaban karinba. Haddaad tidhaahdo hebel baa yimid oo Caliyaa yimid, Faaraxaa yimid uu ku leeyahy, waxmaba qaban karaba, muhu iyo maah ma laha. Waad arkaysaa dadka qaarkood idaacaa la wada dhegaysanaya, khabaray sheegaysaa, qof walba meeloo ku dhufanaya. Marka qofka wixii la sheego aan qaban karin, qofkaas oo kale waxaa la yidhaahdaa waa qof muqafala ama sayi'ulxifdi ah. Qofkaas marka hadduu xataa caadilyo runsheeg uu yahay, warkiisa xadiidkiisa lama qaadanayo, sababto wax maba qaban karaba, soo maaha? Hadduu faasiq yahana, fahmab kasta ha ahaado, wax ha qaba karee, laakiin asaga laguma kalsoona. Limaada? Dee qofka haddii uu faasiq yahay inuu been sheego waxba maanta ma arkaysaa uma jirto. Marka qofkii waa inuu caadil yahay, daabitna uu yahay. Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray dad badan oo taabiciin oo ahlu cibaadaha oo Madiino buuxa xadiidka kama qaadan jirin. Limaada? Labdi ma lahan. Qofka waxu sheegaya inuu beenlow yahay in kale ma kale yaqaaniin. Marka qofkaasoo kale xadiid lagama qaadanayo, waa inuu daabit yahay. Labdiga labay u qaybiyaan, labdu sadri iyo labdulkitaab. Inuu qof xabadkiis waxu qabto uusan iloobayn, xadiidkii uu maqlaa ma iloobayo. Dadku sidaanoo kale ma ahayn, waxaa weeye xadiidka ma iloobi jirin. Annaga hadda lafteena dhulkii baadiyaha ee waddanka markii la joogo wakhtigii hore dadku waxa ma qori jirin. Ninbaa baadiyuhu ka soo safraya, intaasoo cidaa fartiin u soo dhiibanaysa, ari baa loo dhiibayaa, soog baa loo dhiibayaa, soo gad. Qof wuxuu leeyahay intaasoo sokora ii soo gad, intaasoo timira, intaasoo marya, dhag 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 dhag, wuxuu qoraa lama arko. Hadhow cid walba kii arigii iyo subagii iyo wixii loo soo dhiibay waa iibinaya. Intii cidood uu ka soo tegay mid walba waxay u soo direen mid midow ugu dhiibana, hal xaba u qoran lama arko. Haddana zamankaa waxaa laga yarka qofka gurigiisa haddii intuu shoobin u soo aado suuqa wal cidda waxaan u soo gadaya, dukaanka wixii loo soo diray haddii uusan qorin inuu kala iloobo. Dadku waagii hore wax ay iloobi jireen lama arko. Xadiid hadday maqlaan, sheeko hadday maqlaan, dhab ayay siisan jireen. Taa marka la dabdu sadriyaa la yidhaahdaa. Dabdulkitaabna waxaa weeye xadiidka markii uu maqlo waa qoranaya, shiiqiisa markuu maqlo. Weliba markii la qorto intaas keliya maahan, kitaabka shiikhu uu qoranya wax muqaabalo la yidhahdo waa ka saxanaya, markaasuu kitaabkiisa meel dhiganaya. Inuu dayacmo ama wax lagu dardarana ma oggolaanayo ilaa kitaabkii ardaygiisa uga wariyo, arday hiqa uu ka wariyo, intaasuu kitaabkiisa xifdinaya. Marka dabdigu waa labadaas weeye. Can milihi mid lamida oo hadda waa sidaan sheegnay, Bukhaari waa nin hiqa ah, Qutayba ibnu Saciid uu ka wariyey waa hiqo kaloo jabal ah, Maalik ayuu ka wariyey, waxaa la dhahaa ra'su lmutqiniin wa kabiiru lmutahabbitiin, ragga xadiidka itqaaniya dadka madaxa u ah waayo iyo dadka maanta ma arkaysa waxa hubsada. Maalikna Naaficuu ka wariyey, Naaficna Ibnu Cumar waa saxaabi, saxaabada iyaga waa wada cuduul.
Ibnu Cumar nabiguu ka wariyey. Sanadka markuu saa u xariiro oo dad isi soo gaaro, nin walbaa shiikiisa uu ka maqlay uu yahay, caadiliinna ay yihiin, dad ahlu taqwo ah, dabdi iyo waxqabashana ay leeyihiin, qofkaas xadiidkiisa marka shuruuddii qaar ka mida waa oofsadayoo waa xadiiskii musnad, waa inuu yahay sanadkii uu xariiro biwasli, sanadkii uu xariiro binaqli cadlin, caadil guurintiisoo daabidin oo daabit ah. Marka qofka hadduu caadil yahay oo daabit yahana hiqa la yidhaahdaa. Hiqada haddaad maqasho fulaanun hiqa, waxay ka kooban tahay qof caadila inuu yahay oo lagu kalsoon yahay, daabitna uu yaho wax soo qaban karo, waxa aan iloobaynin qofkaasoo waayo. Can milihi ou ka wariyo. Halkaa waxaan soo saddex shardi baan soo marnay. Waa inuu xadiidku muttasilu sanad uu yahay. Waxaa bixi doona xadiidkii munqadic iyo mucdal oo noo imaan doona. Waa inuu qof caadila oo wariyo, qof faasiqa xadiidkiisiyaa ku baxay iyo qof majhuula oon la aqoonin oo cadaaladiisa aan la aqoonin. Daabitna waxaa ku baxay qof muqafala iyo sayi'ulxifdi, qof waxba muh iyo mah aan kala garanaynin iyo qof xifdigiisa uu xun yahay. Can milihi, mid lamida uu ka wariyo ilaa sanadka meesha ugu dambeeya uu ka gaaro. Saddex shardi waaye: itisaalu sanad iyo cadaalat raawi iyo dabduhu, saddex waaye. Walam yakun shada, mid shaada aan ahayn, ama walam yakun shadanna waa soo aroorto, ay shaadan, mid shaada aan ahayn, walaa mucallalan, mid cudur iyo jirro uu ku jirana aan maanta aan ahayn. Waa laba shardi. Saddexdii shardii hore hubuutii ahaayeen in la helo, labadan waa in la waayo. Oo shaadku waa maxay? Shaadku waxaa la yidhahdaa maa khaalafa araawi liman huwa awthaqu minhu, nin raawiga wuxuu ku khilaafo dad ka hiqaysan asaga oo ama xagga dabdiga kaga owleysan ama xagga cadadka. Yacni maalan nin baa xadiida warinaya, raggii ardadii shiikha kala wada qaadatana way ku khilaafsan yihiinoo labada xadiisna waa isburinayaan. Ee waxaa leeyahay wadar iyo waaxid yaa waalan, soo maahan? Waaxidaa waalan, soo maahan? Wadarta marka xadiidkoodaa la qaadanayaaho, xadiidka waa inuusan shuduud uusan lahayn, waa noo imaan doonaa. Walaa mucallalan, mid cillana uusan lahayn. Cilladu waxaa weeye waa cudur qarsoon. Xadiidka daahirkiisa dee shuruuddii saxiixa waa laga helay oo waa xadiidkii waa mutasil, rag waa wada cuduul, waa dubaad, waa issoo wada gaareen, laakiin cillo qarsoon baa laga helo. Waxaa dhici karta in xadiidkan wahmi ismootiis ay ku jiraano, oo maalan waxaa dhici karta magacyaal ruwaadda isu egaa dhexi jirta, maalan Sufyaan iyo Sufyaanaa dhici karta, soo maahan? Kaba soo qaad oo kale, waxaa jira Sufyaan Athawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo Sufyaan bnu Xuseen oo kale. Qofaa maalan xadiis waxaa ku hela Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri, Sufyaan bisow idlaaqaya. Qofkii wuxuu u malaynayaa xadiidka aan aad u aqoonin Sufyaankan Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yahay, laakiin waxaa hadhow ninkii xadiidka yaqaana wuxuu soo ogaanayaa Sufyaankan Sufyaan ibnu Xuseen inuu yahay. Sufyaan ibnu Xuseenna markuu Zuhri ka warinaayo xadiidkiisa can siisa kale waa hiqo, laakiin Zuhri xadiidkuu ka wariyo waa daciif. Hadhow Bukhaariya rag ka midaa soo saara, waxay ku leeyihiin meeshan cilaa ku jirta, oo maxay tahay? Sufyaankan aad u malaynaysaan, yacni mithaalan ka wadaa, Sufyaan ibnu Cuyayna aad u wanaynaysaan ma ahan Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri maahane, waa mithaal Sufyaan ibnu Xuseen can Zuhriyo. Xadiidkaas marka dacfi ciladaasuu marka ku soo bixinaya, waa calaa sabiili lmithaal, cilooyinka sida loo soo bixiyo taas oo kale waayo. Marka waa inuu ciladaas ka maran yahay. Labadan marka waxaa la yidhaha shardi cadami waayo, in la waayaa shardi. Haddii xadiiskii isagoo daahirka saxiix u eg cillo lagu helo ama shaad uu noqdo, markaa saxiixnimadii waa ka baxayaa. Intaas markii uu noo sheegay shuruuddii saxiixa, wuxuu yidhi: waalxukmu xukmin bisixati, xadiidka sixo lagu xukumo, iyo wadacfi, daciifnimo lagu xukumo, calaa daahirihi, daahirkaanay ahaatay daahirkiisa, la qadci goyn mayo. Yacnii culummadu xadiidka ansixitaankiisa shuruuday u dejiyeen. Shuruuddii hadda la soo sheegay in sanadkii uu xiriiro, Ragga sanadkaana rag is arko oo maaragtay mashaayikhusa ay yihiin, caadiliin daabidiina ay yihiin, xadiidkiina shuduud iyo cillo uusan lahayn, xadiid waa saxiixaan leenahay. Laakiin ma dhihi karnaa xadiidkaas maadaama shuruuddii saxiix laga helay iloo wa iloo 100% nabigaa yidhi? Ma odhan karnaa, ma jasmi karnaa? Ama se hadduu xadiiskii daciif noqdo, nin daciifaha ku jira xadiis sanadkiisii, maalan Cabdullaahi ibnulhayca ku jira, ama se maanta ma arkaysaa nin kaloo daciifa ayaa ku jira, soo maaha? Ma dhihi karnaa ilo wa iloo xadiidkaas nabigiiba ma dhihinoo waa 100% waa been, ma dhihi karnaa? Wuxuu leeyahay maya, taas ma dhihi karo. Limaada? Annagoo shuruudaanaan qabsanaynaa daahirka, sababta Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday qofka caadilka riwaayadiisa inaan qabsanno, markhaatigiisana in la qabto, soomaan? Wasashaduu shaydayni min rijaalikum falam yakunaa rajulayn, waa inay caadil yihiin. Hadday lacalla xataa ay been sheegayaan, soomaan, annagana laakiin inay caadilnimo aan u naqaano, annaga waxaana laku addoonsaday daahirka inaan xukmino, ana laku addoonsaday. Marka wuxuu leeyahay markaan xadiidka waa saxiix leenahay ama waa daciif leenahay, ma jasminayno 100% xadiidkii shuruudda saxiix laga helay nabiga ilow ilow yidhi. Kii daciifkaa nabigu marnaba ma dhihin ma dhahaynee, waxaan leenahay annaga daahirkaan xukminaynaa, wallaahu yatawalla saraa'ir. Laakiin way u badan tahay oo 99% haddii ragga xadiidka wariyay ay caadiliyihiin oo shuruudda laga helo inuu nabiga yidhi, waa u badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii rag ducafaa ama beenlooyaal ay xadiidka wariyaanna, inaan waxaan jirin tahay way u badan tahay. Laakiin ma dhahayno 100% maaragtay waa saas, ma dhahaynee, annaga daahirkaan xukminaynaa. Daahirka in la xukmiyana waa wax sharcigu nagu addoonsaday waayo. Taasna ma keenayso xadiidkii saxiixa inaan ka shakinno ama daciifkii aanaan ka shakinoo aanaan dhihin waa intaasoo nabir aan ku camal mayo. Daahirkaan qaadanaynaa oo xadiiska saxiixan waa ku camal falaynaa, oo riwaayadda qofka hiqada inaan aqbalno Ilaah nagu addoonsaday, riwaayada daciifka inaan ka joogsannana Ilaah nagu addoonsaday, annaga saasaan ku camal falaynaa. Waalxukmu xukmin bisixati loo xukmiyo iyo waldacfi loo xukmiyo oo xadiidka lagu xukmiyo. Waalxukmu maaragtay cala alxadiidi bisixati iyo waldacfi calaa daahirihi, daahirkaanu korkiisa u ahaaday, lalqadci goyn mayo ma aha. Laakiin waxaa jira marar bacd alaxyaan xadiidka la dhahayo ilow ilow nabigaa yiri. Oo maxaa ka mid a xadiidka lacalla haddii mutawaatir uu yahay oo duruq badan uu ku yimaado, waa jasminaynaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama xadiidka Muslim iyo Bukhaari haddii uu ku sugan yahay, wax maanta ma arkaysa a'immadii naqdisana aan la arkin, asagana waxaan jasminaynaa inuu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi ilaa maa xawaa, wixii uu koobay maahan, kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisa oo Saxiix Muslima. Muslim magaciisu waa Muslim ibnulxajaaj ibnu Muslim Alqushayri. Imaamka wuxuu dhintay 204-tii, markii sanadkii Imaam Shaafici uu dhintay ayuu dhashay isagu. Wuxuuna dhintay 261-dii ayuu dhintay raximahullah. Marka waa kitaabka labaad ee kutubta muslimiintu ay qoreen ugu saxiixsanoo Bukhaari ayuu ku xigaa. Awiljucfi, jucfigu marka waa Bukhaari, waa Maxamed binu Ismaaciil ninka la yidhaahdo. Jucfina waxaa loogu nisbeeyey Yamaanuljucfi nin la dhihi jiray oo gobolkaas Khuraasaan madax ka ahaa wakhtigii dowladdii maanta ma arkaysaa laga yaabo ama Cabaasiyiintii ama Amawiyiintii ayuu gacantiisa ku soo islaamay. Awowgiis Almugiira ayaa gacantiisa ku soo islaamay. Marka waxaa la yidhahdaa waa walaa'ul islaamo, qofka qofkii uu gacantiisa ku soo islaamo ayuu hadhow u nisbo sheeganaya. Wailaa maaragtay Bukhaari jucfigiisu nisbadiisu waa wilaa waaye. Macnaha waxa weeye ninka Alyamaan Aljucfi la dhihi jiray ayaa awowyaalkiis mid ka miduu ku soo islaamay. Bukhaari asagu wuxuu dhashay 194-tii, wuxuu dhintana 256 ayuu dhintay raximahullah. Marka ilaa maa xawaa wuxuu koobay maahane axaadiidta oo koobay kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisii, aw iljucfi ama Bukhaari kitaabkiisii, Siwaa man taqaduu wixii ay ku naqdiyeen. Waxaa jira Muslim iyo Bukhaari markay kutubtooda alifeen, culummadii muslimiinta waxay ku ijmaacday inay axaadiidta ku sugan ay saxiix tahay oo talaqawhu bilqabuul, waa ay aqbaleen. Culummo dambe aad axaadiidta u taqaano oo ugu horreeya Daaruqudni iyo nin la yidhaahdo Abu Mascuud Adibishqi iyo Abu Cali Aljiyaani iyo niman la yidhaahdo ayaa bacd alaxaadiiday ku naqdiyeen. Naqdigoodana badanaa wax xadiiska daciifinaya maahane, waxay u badan tahay xadiid maanta ma arkaysaa maalan riwaayo mutaabacaad ay ku wariyeen ama nin xoogaa aad aan u xoog badnayn, laakiin xadiidkaas uu duruq kale ka soo arooro, duruq xoog badan ay tahay oo la yaqaano xadiiskaas sixadiisa, waxyaalo saasoo shakliyaal ay ku naqdiyaan. Laakiin wax xadiidka jawharkiisa taabanaya aaday u yar tahay, khaasatan Bukhaari inay wax ku helaan way yar tahay. Laga yaabay Muslim hal xadiid ama laba xadiid ee la yidhahdo xoogaa inqidaaca ku jira, laakiin riwaayad kale oo wasliya uu ku soo arooray. Marka meelahaas iyaga lagu naqdiyey badanaa saxiix way noqon karaan, laakiin ma dhahayno ayaga waxay faa'iidayna qadci rasuulku inuu yidhi. Laakiin intii kale oo axaadiidta kale ah oo a'immadaasi wax intiqaala aysan ku keenin, culummadii islaamkana ay maaragtay talaqawhu bilqabuul, ayagu waxay faa'iidanayaan qatcan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Oo markaan Bukhaari iyo Muslim axaadiistoosa xukumayno, wixii aan lagu naqdin waa goynaynaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa axaadiidta Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen waa axaadiidta la og yahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sababtoo a'immadii waaweynaa oo joogay kutubtooda alifeen, oo yaa joogay? Abu Zurca Araazi yaa joogay iyo Abu Xaatim iyo a'immo waaweynaa joogay iyo culummadii wada muxadisiinta ahaa waa aqbaleenoo labadaas kutub inay waxa ku sugan saxiihiin ay aqbaleen. Wax yaroo aad u yaryar oo maaragtay taqriiban 200 iyo wax yaroo xadiid markii la isku daro oo intooda badanna Muslim lagu haysto, Bukhaari waxa lagu haysto waa 80 iyo wax yar. Intana badanaa Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi way ka jawaabeen. Wax naqdi oo xadiiska daciifinayana waa wax aad iyo aad u yariisa. Wixii marka intii aan lagu naqdin iyagu waxay faa'iideeyaan qadci inuu nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam. Markaan saxiixeynka xadiista ka hadlayno waxaan leenahay waxaan hubnaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sababto ummaddaa ku ijmaacday, ummadda ijmaaceedana waa macsuum, ummaddana marka baadil kuma ijmaacayso. Laakiin wixii yar oo maaragtay a'immadu ay ku naqdiyeen, kuwaas in badanoo ka mid ama badankoodaba saxiixa loo xukumaya, laakiin markaa qadci kuma xukumayno, axaadiida kaloo saxiixa ayay ka mid yihiin. Waalxukmu xukmin bisixati loo xukmiye cala alxadiidka iyo wadacfi loo xukmiye calaa daahirihi, daahirkan ayuu ahaaday. Lalqadci goyn ma aha, maya in la goynayo sixadooda ama dacfigooda, ilaa maa xawaa wixii uu koobay maanay kitaabu Muslim, Muslim kitaabkiisa, aw iljucfi waa Bukhaari oo nisbatan ila alyamaan aljucfi waaye, ninkii awowayaalkiisa ay ku islaameen mid ka midee, kaas wixii loo nisbeeyey ayaga maahane, oo kuwaas iyagu macnaa qadciyay faa'iideynaya inay sax tahay. Siwaa man taqaduu wixii ay ku naqdiyeen. Haddaba intii lagu naqdiyey oo ragga maaragtay Daaruqudni iyo Abu Mascuudna Dimishqi, Abu Cali Jiyaani, rag intaysan ku naqdin intii ka soo hartay, fabnu Salaaxi, ninka Ibnu Salaax la yidhaahdo, magaciisa waa Cuthmaan Abu Camar Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan. Aabbiisa marka laqabkiisaa Salaaxuddiina la yidhaahdaa, markaasaa Ibnu Salaax saasa loogu bixiyey, wa ilaa magaciisana waa Cuthmaan, aabbiisana waa Cabdiraxmaan weeye. Wuxuuna dhintay 643-dii uu dhintay, waa nin imaamahoo weyn waaye. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaaxi rajaxa wuxuu rajaxay qaadacan bihi ay bisixatihi in la gooyo wixii aan lagu naqdin. Wa kam imaamin, imaam badanaa oo janaxa u leexday, qowlkiisaa u leexday, a'imma isaga ka horreeyey oo aad iyo aad maanta ma arkaysaa u fara badan oo a'immo waaweyn ah, sida Abu Isxaaq Ashiraazi iyo ma garatay rag waaweyn, Ibnu Taymiye iyo Rag badan ayaa maanta ma arkaysa u leexday oo qowlkiisa maanta ma arkaysa rag ka holeeyey iyo rag ka dambeeyey. Raggaa ka dambeeyey waxaa ka mid a Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar iyo Suyuudi laftiisa ooba noo rajixi doona wixii Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, laakiin aan lagu naqdinoo a'immada Daaruqudni iyo uu ka mid yahay aysan ku istidraag ayna ku samaynin in la hubo inuu nebigu yiro, qadci ay faa'iideynayaan. Fabnu Salaaxi ibnu siwaa man taqaduu, waxay naqdiyeen maana a'immadii. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaaxi rajaxa, wuxuu rajaxay qadcan bihi ay bisixatihi, in la gooyo oo la yidhaahdo waxaan hubnaa nabigu inuu yidhi. Wa kam imaamin badanaa oo janaxa arrintaas maaragtay u leexday. Wanawowi, Imaamu Nawawi waa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Mur ibnu Xusein ibnu Muri Annawawi, wuxuu dhintay asagu 676dii ayuu dhintay, wuxuuna dhashay 631gii, 45 isagoo jir ayuu dhintay. Maca uu kutub fara badan ka tegay, imaam zaahid ou ahaayo, saddex sifaaduu isku darsadaa la yidhaahdaa: zuhdi iyo cilmi iyo amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Saddexdaas sifo mid walbaba hadduu qof lahaan lahaa, meel walba looga soo raran lahaa, saddexdaasaa ku kulantay. Isagoo rajaxa fi Taqriibi, kitaabkiisa Taqriib la yidhaahdo, waa kitaabka Ibnu Salaax oo culuum alxadiidka uu ku soo gaabiyey, wuxuu rajaxay dannan bihi ay bisixatihi, in la malaynayo oo kutub axaadiis saxiiga ku taallo, kuwii la naqdiyo kuwaan la naqdinba sixadooda waa uun malaynaynaa maahane oo malahaasa nala ku addoonsadee ma goynayno. Taasuu rajaxay. Wuxuu yidhi marka Suyuudi: walqadcu, goyn inay maanta ma arkaysaa ay faa'iideynayso rasuulku inuu yidhi oo sixadeeda ayaaduu taswiibin sawaab u saaxiib ah. Sidaasna waxaa sawaabiyey Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala iyo maanta ma arkaysaa Ibnu Xajar iyo Suyuudigan laftiisa, Ibnu Taymiya iyo culummo badanoo Ibnu Salaax ka horreeyey. Bal Ibnu Taymiya salafka ijmaac wax ku dhow ayuu ka soo guuriyo in la yidhaahdo axaadiis saxiixinkood danniyay faa'iideynayaan waa wax dadka mutakalimiinta laga dhaxlay, oo axaadiidta qadciga waxaa ka mid a tawaatur, waxaa kaloo ka mid a xadiidku inuu saxiixinka ku yaalo, waxaa ka mid a xadiisku ilmo waaweyn inuu ku tasalsulo. Maalan xadiisu Imaam Axmed uu ka warinayo can Shaafici can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, ee a'immadaas jalaaladooda iyo weynankooda la yaqaano, waxaan goynaynaa nabigu inuu yidhi calayhi salatu salam, sababtoo ah waa cadaaladooda iyo tahabudkooda niman wax ka dhumayaanoo kale ma ahan. Marka waxay leedahay khabarulwaaxidku haddii qaraa'in iyo waxyaalo xoojinayo oo helo, cilmi buu faa'iideynaya. Marka qowlka Nawawi waa laga raajix yahay. Wanawowi, Imaamu Nawawi rajaxa fi Taqriibi, wuxuu ku rajaxay dannan bihi ay dannan bisixatihi, sixadiisa in la malaynayo ee aan qadci aan la goynaynin. Laakiin Suyuudi wuxuu dhahay: walqadcu, goynta, aduu taswiibin sawaab u saaxiiba. Wuxuu yidhi: walaysa shardan, shardina ma ahaanin cadadun, walaysa shardan, shardi ma ahaanin fii sixati alxadiisi cadadun ay riwaayati cadad, cadad badan inay wariyaan. Ee haddii walow waaxid ba laga dhigay sanadku, haddii xataa uu fardi fardi uu yahay, waxa weeye oo shuruuddii laga helo, saxiixuu noqonaya. Oo hadda xadda xadiidka inama alacmaalu binniyaat, Cumar waxaan ahaynoo nabiga ka wariye ma lahan radi allahu canhu, nabiga calayh salatu salaam. Cumar Calqama ayaa ka wariyey, Calqama bin Waqaas keligiis bis. Calqama bin Waqaas Maxamed bin Ibraahim Attaymi ayaa ka wariyey. Maxamed Ibraahim Attaymi waxaa ka wariyey Yaxya bnu Saciid Alansaari. Yaxya bnu Saciid Alansaari uuna xadiiskii ka faafay. Intaasoo dhan waa fardi fardi, laakiin waa dad hiqaad ah dhammaantood. Saxaabadu waaba cuduulo, Cumar hadda qofna maba baari kartaba, saxaabigu waa cuduul waay, inta kalena waa hiqaad weeye. Haddii Bukhaari iyo Muslimna xadiidkan waa ay wariyeen iyagoo la og yahay. Marka qofkii yidhaahda xadiidka si uu saxiix ku noqdo waa in riwaayatu itnayn ama alaaa ay dabaqad kale ay tahay, qofkaasi waxaa waa qalad. Hadalkaasna waxaa laga soo wariyey nin jahmiyo le Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Culaya waa nin sheekho weyn oo hiqa ah, waa Imaam Shaafici sheekhiisii.
Laakiin wiil Ismaaciil la yidhahdo inkaar qaba ah oo mubtadic ahow maanta ma arkaysaa uu dhalay oo balaayo ku doodi jiray, iyo mid kaloo muctasilo la yidhaahdo Abu Cali Aljubbaa'i, oo ninkii maanta ma arkaysaa Abulxasan Ashcari oo rabiibka u ahaa ee markii dambe intuu wixiisii ka tegey Abulxasan uu ku radiyey, kuwaasaa ku tegey. Waxaa kaloo Ibnulcarabi ay sheegteen, ay dhaheen shardiga Bukhaari xadiidka waa inay dabaqoolba laba ay wariyaan. Taasna waa lagu naqdi, waxaa shardiga Bukhaari walaa Muslimna ma ahan. Taasna waxaa ka hor imaanaya xadiidka ugu horreeya, inama alacmaalu binniyaati, waa xadiis fardiya, iyo xadiiska ugu dambeeyo kelimataani khafiifataani, ayaguba laba xadiis oo fardiya waayo. Walaysa shardan, shardina ma ahaanin cadadun, ay riwaayata cadadin, yacni cadadun waa khabar laysa, ismu laysa oo mu'akhara, shardana waa khabarkeeda. Ay walaysa cadadun, ay riwaayatu cadadin shardan ma aha fii sixati alxadiid. Waman sharada, qofkii shardiyay riwaayata itnayni, laba inay wariso dabaqo kastaba iyo fasaacidan wax ka badan, halad ay duu haladin, mid qalad u saaxiiba waayo. Laba beed bis yaran ku daraynaa. Wuxuu yidhi: waalwaqfu can xukmin limatnin aw sanad biannahu asaxu mutlaqan asad, waakharuuna xakamuu faldarabuu lifowqi cashrin duminhat alkutubu. Waalwaqfu in laga istaago can xukmin, xukm in laga istaago, limatnin, matni in loo xukmiyo, ow sanadin, sanad, biannahu asaxu inuu yahay asaaniidda kan ugu saxiixsan, ow mutlaqan idlaaq ahaanba ayaa asadu toosnaan badan. Oo waa maxay? Inaan dhahno xadiidka adduunyada waxaa ugu saxiixsan inama alacmaalu biniyaat haddii lacala ah inaan dhahno, ama xadiidka aan dhahno adduunka waxaa ugu saxiixsan xadiiska maaragtay kelimataani khafiifataani, taasoo kale, ama aan dhahno asaaniidda waxaa ugu saxiixsan Maalik can Naafic can Ibni Cumar, ama waxaa ugu saxiixsan Zuhri can Saalim can Ibni Cumar, ama Cubaydullah can Ibni Cabbaas can Cumar. Inaan asaaniid aan dhahno sanadkaasaa ugu saxiixsan ama xadiidkaasaa ugu saxiixsan adduunyada oon idlaaqno, in laga istaagaa fiican, soo maha? In laga istaago oon la dhihin sanadkaasaa adduunyada ugu saxiixsan ama xadiidkaasaa adduunyada ugu saxiixsan, in laga istaago ayaa fiican. Walwaqfu in laga istaago can xukmin, xukm oo loo xukmiyo, ma garate, limatnin in loo xukmiyo ow sanadin biannahu asaxu mutlaqan, inuu adduunyada sanadkaasi ama xadiidkaasi ugu saxsan yahay ayaa asadu toosnaan badan. Taasaa wanaagsan. Sababtu waa maxay? Dee waxaa dhici karta sanadkan dhowr ninuu ka kooban yahay, Maalik can Naafic can Ibni Cumar, maalan Acmash can Ibraahima can Calqama can Ibni Mascuud. Waxaasoo dhan, raggaasoo dhan isu miisaankooda aan dhahno midkaasaa ugu sarreeya, waxaa weeye wax la gaari karaa ma ahane. Inaan ka istaagno waa dhihi karnaa, kaas waa min asaxi alasaaniid lacaloo kale waa dhihi karnaa, laakiin inaanaan dhihin asagaa adduunyada ugu saxsan, taasaa maanta ma arkaysaa toosan. Wa aakharuuna, culummo kale, xakamuu way xukmiyeen oo bacd alasaaniidi waxay dhaheen asaaniiddiisaa ugu fiican. Faldarabuu waana iskhilaafeenoo lifowqi cashrin, 10 wax ka badan, taasoo duminataa la liminisiiyey oo la dhex geliyay alkutubu, kutubka. Culumaa iyagu dhex galo waxay yidhaahdeen sanadkaasaa adduunyada ugu saxiisan. Matni horta ma ayna sheeginoo ma dhihin matnigaasaa adduunyada ugu saxiisan, laakiin asaaniidday qaateen. Oo maalan kale Bukhaari waa noo imaan doonta, wuxuu leeyahay Maalik can Naafic can Ibni Cumar asaxu lasaniid waay. Oo Abu Zurca wuxuu ninaa wuxuu yidhi ma ahanuu yidhi qajaf qajaf iyo maaragtay geedaha qajajacdooda oo dabayl iyo waxyaalahaas maahane, Maalik can Naafic can Ibni Cumar waa adigoo daaha inta saa u qaaday markaa rasuulka iyo saxaabadaba u jeeda, macnaa waxay kuu soo wariyeen ka'annama waxaad arkayso waay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa Sulaymaan Alacmash can Ibraahiim Annakhaci can Calqama bnu maanta ma arkaysaa Qays can Ibni Mascuud, saasay marka ay yidhaahdeen Calqama bnu Yaziid. Wa aakharuuna xakamuu way xukumeen, faldarabuu way iskhilaafeen idiraabkan lifowqi cashrin, 10 qowl in ka badanoo Duminat alkutubu, kutubta la dhex geliyey. Hadha waa noo imaan doontaa casharkeenna kale.